Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknoolajiyadda cilmi baadhista Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal howlo shaqo u joogay jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin safar ay dhowaan ay Boorama ay ku soo gaadheen oday dhaqameedka bariga Burco, cabashooyinka oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland u gudbiyeen madaxweyne Siranyo iyo eedamo culus ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Haddaba wasiirada oo shirka ogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Baryahan dambeba waxaad ka warhayseen in mucaaradka iyo dadku ay abuurayeen waxyaabo xaalad abuura oo aan dadka iyo dalkuba aanu geyin. Waxaad ka warqabteen in maalmo dhaweydtay, saad ka warqabtaanba, dalka nidaamka uu qaatay waa multiparty system, nidaamka xisbiyada faraha badan ayuu qaatay. Cid kasta oo doonaysa nidaam ay kursiga ku doontaa ayay leedahay. Waxaa jirtay in xisbiga Waddani aad ka warqabtaan uu magaalada Boorama u dhowaan dad ka midii ay yimaadeen, laakiin habka ay ku yimaadeen aanu xisbi Waddani ahaan aanay ku iman oo sharcigu fasaxay qaab qabiila oo beelaysan inay ku yimaadeen, taasi oo baalmarsan nidaamka sharciga dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u tala baalmarsan. Qaab qabaa'ila ayay u yimaadeen si ay qabaa'il iyo qabaa'il baynu wax isku nahay oo xulifaynu noqonaa aynu kaga soo horjeeda kuwa kale. Waxay ahayd inay ku yimaadaan qaab xisbi oo wadaniya oo ay intii dalka ka wada jirtay oo kala wada duwan gobollada dalkoo dhan ay wada yimaadaan, laakiin qaab xun bay ahayd, iyagoo eryadii ay la yimaadeen magaalada Booramana ay ahaayeen ayaka tashi.
Hoggaankaasi waa dad garanaya cagta halkay dhigayaan, waa dad garanaya ereyga ay ku hadlayaan, waa dad garanaya xilliga ay ereyga odhanayaan, waa dad garanaya sababtay u odhanayaan iyo sida ay u odhanayaan. Sidaa darteed waxay xaq u lahaayeen ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaqiiqan madaxweynuhuna siday ahaayeen iyo miisaankay lahaayeen buu ku qaabilay. Hawshaasi meel baa la dhigay, alxamdulilaah. Madaxweynuhu ilaa yoomuna haadaa faruhu ku haya mas'uuliyiin qaran oo ilaa 7 wasiiroo xilkaa u xilsaaray. Aniga wasiirka beeraha ka mid ah ka warrami mayna xaaladdaasi maanta halkay marayso, sababtoo ah waxaannu la leenahay guddi baanu wadaagnaa.
Marka arrintaasi xisbiyadu qaabka ay wax u doonayaan ha noqdo qaab xisbi, iyuuna noqon mid u janjeera xagga qabiilka. Aad baan taa uga digaynaa. Waxaan ka digaynaayoo kale in bulshada la geliyo waxaanan dhexdeeda ka jirin lagu abuuro waanu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa waxaanan ka jirin masalan gobolka Awdal, gobolladan galbeedka aanay ka jirin in la abuuro la yidhahdo way ka jiraan. Guddidaasi 6 jeer bay fadhiisatay, lama dhayalsan arrintaa. Madaxweynuhu qiimo weyn buu siiyey odayaasha, annaguna odayaasha waanu ka dambaynaa oo arrintoodaasi madaxweynaha hortiisaan ka sheegnay inay tabashadaasi ay tahay mid xaq u leeyihiin, ayna hor keeneen madaxweynaha iyagoona meel kale ka hadlin. Maalmo dhowta waxaa la dhahaa Itoobiya tegeen, hadday Itoobiya tegaan hadday Jabuuti tagaan iyo hadday meel kasta tegaan iyo hadday Burco tagaanba, bulshadu waxay ku kalsoon tahay oy uga dambaysaa xilka ay u hayaan ummadda.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta ku qabtay magaalada Boorama wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxuu ku soo beegmayaa xili ay maalmihii u dambeysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama ay aragtiyo kala duwan ay ka qabeen socdaalka ay wasiiradan ay ku soo gaadheen magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal.